Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo noqod wanaagsan asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube-keen Keef Bashiir. Waa aniga, waa Keef Bashiir. Asxaabtayga cusubtiin, subscribe saara, like saara, asxaabtiin kala sii wadaaga. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan. Anna sidoo kale. Maanta iyo video kale cusub aa idiin wadaa, inaad ka heli doontiin aan rajeynaya. Maanta waxaa sameynayaa basbuusa oo qaab kale ah. Meesha waxaa ka isticmaalayaa samiida labaashan gascayada ku jirtaa, gascaasi ku imaadaa. Bedelkiisana soorta oo bacaha ku jirto isticmaali kartaa haddaad heli karin, laakiin supermarket kasta oo kuu dhow waa laga helayaa. Supermarket kasta waa ka heli kartaa. Marka aniga halkaas gasaca isticmaalaya oo ku wada shubaya, ma kala reebayay. Halkaas gasac waaye, samiida la dhahaa. Halkaas gasac markaa ku shubo, waxaa ku daraya caano booro oo 2 qaande ah, sonkor 1 qaande ah, iyo waxaa kaloo kusoo darsanaya qishto iyo burka. Bur yaraa ka isticmaalaya, burka wax badan ma isticmaalayay, iyo saliid. Saliidda wax yaraa ku shubaya, ujeedin saliid wax dhan hal mar rabaa inaa ku qaso. Waxaa isticmaalaya qumbo. Qumbahana waxaa ka isticmaalaya qumbaha oo bacaha ku jira, waa jarjareysan. Weelkaas yar oo labadiisa ah, weelkaas yar oo labadiisa ka isticmaalaya, labadiisa bubuuxda ku shubanaya. Bas khalaas waaye. Intaana marka isku qasanaya. Meeshan waxaa ku jiro samiida iyo waxaa ku jiro bur iyo sonkor iyo caano booro iyo qishte iyo qumbo. Intaas shay ka kooban tahay, iyo saliid iyo biyaha ku qasanaysid. Waxaa rabaa inaa u sameeyo. Waxaa dib ugu soo daraya baking waaye. Bakinka waxaa ka isticmaalayaa qaando iyo wax yar, qaandadeeda caaga. Halkaas qaando iyo wax yar ka isticmaalaya. Waxaa rabaa xoogaa inay yaro soo faxdo aa loo baahan yahay. Marka bakin aa isticmaalaysaa. Kadib intaasaa isku xashaysaa. Waxaa la rabaa sida burka camal aa u xashaya. Bur yar uu jilca, ujeedimahan hadda mana la isku duuduubi karo, uu iga yara jilcay. Bur aa kor ugu soo daraya. Waxaa rabaa burkas wax yar inuu ku yara adkeeyo, oo waxaa la rabaa wax gacanta hadhow sas marka ugu duubo uu gacanta inuu ku kuskuusi karo aa loo baahan yahay. Marka waa kan hadda waa dimiye, waa soo qasay. Hadda ujeedii mahna, gacanta markaa sas ku dhahdid wuu ku kuusmaya, gacanta kuskuusmaya, diyaar waaye. Marka xoogaa yaroo sii xashinaya, marka diyaar waaye. Hadda waxba wax ma u dhino. Inuu diyaar yahay waxaa ku dareemaysaa waa soo qabanaysaa, waa soo qabanaya, kuus yara kasoo goosanaysaa, gacanta ku duubay. Hadduu gacanta kugu kuusmaayo, diyaar kuu yahay. Ujeediimahana gacanta sida banooni ugu waxaynaysaa, diyaar waaye. Marka hadda ani waxaa rabaa 15 daqiiqo mise 10 daqiiqo camal inaa meel dhigo. Meel iska soo dhigaya oo daboolaya, meelaas ka dhiganaya. Waxaa dhexda ka gelin doona hadhow waxaa waaye farmaajadaas isticmaalaya mise jibno sa u taqaaniinbo. Hadda waa kan 15 daqiiqo kadib waa soo laabtay. Kuusa kasoo qaatay, kuuska hadaad saaray la isku soo qaatay, waa fidinaya kuuska qeyb dhexda sidaasaa ka dhahaya. Jibnihii aa soo waxaystaa, dhexda ka gelinaya. Kadib sidii saasaa gacanta ugu waxaynaya, sida banooni camal kuusaa rabaa inaa ka dhigo. Shabahaada camal waxaa ka dhigayaa, haddaad taqaaniin gulaab jaamuu aa mar walba soo geliyo fiidooyadii horena, way dib waa u raaci kartiin, waa ku arki kartiin. Marka sida gulaab jaamuuga camal aa u kuuskuusaa. Kadib dhexda wax yar aa gacanta saas ugu sii leeyahay shaabad camal. Haddaa rabtid hadhow marka dhexda waxaa ugu shuban kartaa loos, qumbe, waxaa rabtaa dhexda ugu waxaysan kartaa. Haddaa rabtid xitaa marka aa waxaysid oo diyaarsatid looska oo pistachio-ga hadduu ku yaalo asigoo caadi ah, sharaxaad camal asoo noonoolna waa dhex gelin kartaa, asoo budana korka ugu shuban kartaa. Adiga qurxis lee laga rabaa intaas, ma fahante? Wax soo jiidasho leh camal. Marka hadda xabadaas markaa saas ku diyaariya, xabad kala soo qaadaa, gacantaas ku lahay. Waxaa rabaa inaa meel yar dhexda u baneeyo, aa farmaajaha geliyo. Hadhow markaa goosatid macaankii, hadhow syrup baa loo sameyn doonaa. Syrup markii la dhex geliyo oo si sonkorto si fiican u dhex galo, marka dhexda goosatid jibnahan dhanaan waaye, macaan dhanaan isku noqonaya, khatar lagama sheekeyn karo. Xitaa faa'iido waxay u leedahay asxaabta aan haysan foornada oo rabaan basbuuse inay tijaabiyaan. Waa basbuusadii aad saliid, ani saliida ku shiili doonaa. Waa basbuusadii aad saliid ku waxaynaysid. Dad asxaabta rabaan inay tijaabiyaan waa tijaabin kartiin. Asxaabteedana waxaan rajeynaya inaad tijaabin doonteen insha Allah. Waa basbuuso oo hadi meesha foornada ka gelin lahayd adoo kuuskuusay oo saliid ku dubata waa, ma fahanteen? Oo xoogaa yara adkeysay. Marka zaaid uu macaan badan yahay, inaad soo tijaabisiin waan rajeynaya.
Hadda midi kalaa soo qaaday, asiyadana sidii oo kale dhexda farmaajo intaa ka geliyo aa ku duuduubaya, meelaa wada dhiganaya. Hal mar intaa wada duuduuba saan u wada waxaysto aa meel dhiganaya. Kadib aa saliideeda wada aadi doonaa. Mid walbana dhexda calaamad aa ugu sameynaya. Sharaxaad lee waaye, waa iska dhaafi kartaa, kuus waa ka wada dhigan kartaa. Haddana xabadii kalaa soo qaatay, waa fidinaya, waa gacanta kuusaya, kadib dhexda calaameynaya, kadib farmaajadii aa gelinaya, waa kuusaya. Marka diyaar waaye, sidaana kusoo wada dhameynaya dhammaantiisa. Kadib saliidaa wada aadaynaa. Markaa wada dhameeyo oo hal xaba aana ka reebin, kadib saliidaa geenaya. Hadda waxaa rabaa sheerobka inaan sameeyo. Waa soo wada dhameeyey, meelaa soo dhigay. Marka sheerobkaa rabaa inaan sameeyo. Meesha waxaan kusoo shubtay biyo iyo waxaa kusoo shubtay galaas sonkor aa kusoo shubtay. Marka waa isku karkarinaya. Marka isku karkarto ama waa ujeediin, hadda diyaar waaye, meelaa iska dhiganaya. Kadib saliideeda dabka soo saaranaya. Saliidda waxaa rabaa inay u gaabantahay xoogaa, ilaan haddii kale dabku kaala haadaa. Tartiib adi normal dabka meel dhexo uu u yahay, dabka meel dhexa u geynaysaa, normalka u geynay. Waa kusoo wada ruridaya. Tartiiba ugu ridaya, dabka normal u yahay, dabka zaaid iskaaga dheereenin, haddii kale horuu kaaga gubanaya intuu guduud noqdo dhaqsi. Marka ma fiicna dabka, waxaa fiican normal inaa uga dhigtid. Ani hadda sidaana ugu soo wada guraya dhammaantiisa. Hadda waa kan, tartiib ugu gedinaya kor iyo hoos. Waxaa rabaa guduud inay ii noqoto. Sidaana u gedinaya tartiib, ayadaa isku guduudanaysa. Haddana qaybta kale ugu gedinaya adi kor iyo hoos inuu guduud isla ekaado, guduud qurux badan oo isla eg inuu kasoo baxaan la rabaa. Hadda qaybta markay xoogaa guduudato oo guduudka la rabo noqdo, waa gedineynaa marka. Hadda waa kan, guduud way noqotay. Haddana qaybta hadaata aa gedinaya, dabku zaaid ugu gaabsanaa mahano, aa dhinacaas kale u gedinaya si maxaa rabaa inay guduudkii uu soo dhamaystirmo, guduud isla eg oo qurux badan inay noqoto. Macaan keliya waa saxaabay, soo tijaabiya. Samiidadaas hadaad heli karna, waxaa isticmaali kartaa soorta oo bacaha ku jiro. Soorta bacaha ku jiro ayadana dukaamada waa laga heli karaa, kuwaas waa isticmaali kartaa bedelkeeda. Marka hadda waa kan, sidaa rabo way igu soo baxday, waa ka bixinaya. Diyaar waa qaybtan, weelkaa ku shubanaa. Marka hadda markaa ka bixiya, haddana qaybta kale kusoo guranaya, tartiibta ula sii dhigaya. Marka aa ka bixiye, dabkiina xuus ugu sii dhigaadi tartiib, sida tartiib qurux badan, guduud qurux badan iigu noqoto. Ma ka waaleysid, tartiib leh. Hadda waa kusoo ridanaya. Markay ayadana sidoo kale noqoto, waa gedgedineynaa marka. Hadda waa kan, qaybta kore way guduudatay, waa gedgedinaya. Marka qaybta hoose u gedinaya, ayadan waxaa rabaa sidoo kale inay ii guduudato. Hadda waa tan, qaybta kale way guduudatay. Guduudka mujeediino soo qurux u yahay. Tartiib leh dabkaaga leh, tartiib waxay saasay kugu guduudanaysaa. Hadda marka waa ka bixinayaa, diyaar waaye. Sidaa rabo ii noqotay, waa ka bixinaya marka. Hadda markaa kasoo wada bibixiye, diyaar waaye, sidaas kusoo dhameynaya. Hadda waa kana digsigii oo sheroobkii igu jiro, biyihii sonkortii ku karkariyey aa u imaaday. Masidan hal mar maku wada shubeysid, inuu kaa jajabaa laga yaabaa. Qaandada si ugu walwalaaqaysid qaab daro waaye. Marka qayb qayb aa ugu shubeysaa, qaybta ku shubay, cambaara la radinay biyaha xoogaa 5 daqiiqo camal markuu kugula jiro ka bixinaysaa. Hadda waa kana, anoo intaa biyihii sonkortaadii cambaar mid walba oo 5 daqiiqo camal iigu jiray waa kasoo wada bixiyey. Sidaas quruxda badan uu igu soo baxay, macaankiisana lagama sheekeyn karo. Hadda qumbaha kor ugu sharxay, waxaa rabaa xabad walba inaan dhexda ugu shubo, haddana waa ila qurxoonaan weyse, sharaxaadana kasii qurux badan.
Haddaa rabtidna looskaaga oo pistachio-ga intaa soo qaadatid aad dhexa gelin kartid. Ada sharxaad le laga rabaa. Hadda waa kana, waa ujeedii mahano, farmaajadii dhexda saas ugu soo baxay, sida rootiga jibnaha camal farmaajada saas ugu soo baxaysaa. Macaanka iyo quruxdaba inaba lagama sheekeyn karo. Waxaa rajeynaya inaad tijaabin doontiin insha Allah. Videogan videoga xiginta ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.